Iyo waxa weeye Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweynahooda fadhiyay iyo saraakiishooda iyo ciidamadooda iyo shacabkooda iyo xildhibaanadooda iyo ganacsatadooda iyo dhallinyaradooda iyo waxa weeye maamooyinkooda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya dhan hambalyo. Waxaad noqoteen buundadii midnimada Soomaaliya, saldhiggii midnimada Soomaaliya. Waxa weeye qof kasta waxa weeye waayihiisa taariikh u qorayaa taariikh.
Walaalka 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 hadda naga horeeyay wuxuu xogaa wuxuu nagu eeday garaal qabagan kaga dhex galo. Wuxuu nagu eeday in mataqaanaa calanka buluuga ee la dagaalankoodii in xogaa lagu eegtay. Arrinkaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Calankee kee lala dagaalamayay?
May, Waqooyi Bari in xogaa lagu eegtay dagaalkii ay ku jireen ay u dagaalamayeen midnimada.
Maxaa igu celi meeshaas, ifahamsii, ifahamsii.
Anaa ku sharaxaya.
Markii midnimada loo dagaalamayo oo haye.
Maanta keliya ma aha.
Saa ku sheegay.
Dadka Waqooyi Bari degan maxaa la yidhahdaa, calankan wax badan bay usoo halgameen. Maanta oo keliya ma aha. Maalinkii hore aan u halgamayna Ingiriiska aan ka kicinana, dad Soomaali baa dabada ka waday oo annagu markaan islahayn iyaga xoreeya ayaa hogaaminayey, oo qof markuu kula degan yahay dee meeshaa degtay iyo meesha ciidanku joogay iyo xogo badan buu siinayaa, ma ogtay, cadowgii. Maantana sidii oo kale kala goyntii Soomaaliya ayay aad iyo aad, ma garanaysaa, ay waqti badan oo 30 sano ay geliyeen.
Aad hadda
Intaana shilinka ay raadinayaan annagaa ku taagnayn. Soomaali weyna way nagu eegeysay. Maantana Yuhuud ayaa la keenay, calankeedii lagu sujuudayaa. Marka waxaan leeyahay calanka arrinka nimayo hoosa loo eego. Midnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyana ma aha waxaan iska dhaadhicinana, waa waxaan ku dhalanno quluubta nagaga jira. Marka waan garan la'ahay Soomaali weynta kale waxay noogu dayaceen aad iyo aad.
Okay, waa ku dareema, aad iyo aad u mahadsantaha walaal. Inaad horta waxa weeye Soomaalida qof kasta, geed kasta waxaa la yidhi intii gubta hoosta alla. Hadda meeshan waan kaala hadlayo Muqdisho, 50 dowladoodaa soo weerartay xilligii UNOSOMtii. Waa la ogaayay qabiil Habargidir la yidhaahdaa beerka u dhigay. Waxa weeye libinta ay keeneen iyo guusha ay soo hooyeenna waa arkaysa. Darad markii Venezuela madaxweynaheedii la afduubtay, Generaal Caydida lasoo sawiro, lasoo agdhigay jaraa'idada iyo waxa weeye shaashadaha adduunka wax ka qorayay. Libintaasna annaku hadda dadka inaan u sheegano nidhaahdo annaka guushaas iskale ma rabna, Soomaaliya iskale. Waxa weeye ilaa annaku waxaan difaacaynay magaalo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo waxa weeye jiritaan Soomaaliyeed, mabda' Soomaalinimaan difaacaynay. Hadda markay Itoobiyaanku yimaadeen oo dowladdii Cabdullahi Yusuf oo madaxweynaha ka ahaa, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaaraha ka ahaa, ay keeneen waxa weeye 50,000 oo Etoobiyaan ay keeneen Muqdisho keeneen, wixii ka dhaca waa la ogaay. Marka horta libintu waxa weeye wax ka ciidan badan lama arko, guushu wax ka ciidan badan lama arko. Horta guushaada meesha aad joogto
Caydiida fiicnaa ma hadda ii sheegay marka Ilaahay amarkiisa badan.
Walaashay, waxyar midnog adoo mahadsan.
Meesha Maya, ana Caydiid haddii uusan fiicnayn waxa weeye qofna kugu qasbi ma adiga, macnaha anugu aragtideedaan ka hadlaya walaal, raalli haw.
Adiga fiilkaaga haysanaysa.
Marka waxa weeye hadduusa Caydiid fiicnayn, kuwa hadda Yuhuudda raacayaa fiican.
Aad iyo aad.
Marka niyow horta in adeerow, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo u dagaalanta oo waxa weeye jiritaan Soomaaliyeed u dagaalanta oo waddan Soomaaliyeed difaacda oo dad Soomaaliyeed difaacda, waxa weeye waa uga mahad celinaynaa, waana waxa weeye taariikhdaana qori doonta. Dadkaas marka waxa weeye meeshaas joogana dad ku astaysan waxa weeye Soomaalinimada.
Adigana waxaa leedahay abwaanka, markii 50 dowladoodna lagu soo weerarayay iyo markii Itoobiyaanka noo imaanayeen iyo markii afduubka 20-ka sano aan la dagaalamayna, wax Soomaalinimo maanta nagu xiriir ma jirto oo dhibka waa isla qabnaa.
Ha, dhibka waa isla qabnaa. Waxa weeye intii marka Soomaalida difaacaysana annaku og oo waxa weeye Soomaalidu og, haddana Soomaalidu isma amaal mariyaan, laakiin qof kasta maalinta ay dhimataa la xasuustaa oo la sheeg sheegaa. Marka waxaad soo marteen iyo waxa weeye dulmiga aad qabteen iyo meesha aad u joogteen iyo dhibaatada aad usoo waxa weeye waxaa ka qaadaysiin dun wanaaga ka qaadaysiin dun wanaag. Waxa weeye Ilaahayna waa idinka amaalmarinaya. Inta Soomaaliyahoo fiicanna way idin og tahay. Intii waxa weeye ama dabadhilifa ama shisheeye kalkaala ama waxa weeye jaajuusan haddii adinkaan waxba ka rabinba. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay guuleysta insha
Aad iyo aad.
Wax yar ma hadli karaa?
Allah.
Wax yar, wax yar, hal mar.
Abay.
Insha Allah. Waxaan
Abay, waxaan ii kaadi adoo mahadsan.
Hal daqiiqa bas.
Dadka asxaabta dadka aan hadlin.
Ma badinayaan Ha, may, hal daqiiqa waa siina, waa siina hadda.
Maamar Waa kusina, okay, wax ii kaadi, waa kusina, wax ii kaadi. Horta fiiri, Jeneraal Ciidiid, Ilaah u naxariisto, geesi wuxuu ahaa, geesinimo ku dhinto ahaa. Marka bal ku socda aragtidaada.
Ma wax dhaawac geysanaya wax dhaawac geysanaya
Aniga sama aniga waa isaga wiilo, wax yar, hal mar isuga buu.
Wax dhaawac geysanaya
Horta fiiri, Jeneraal Ciidiid inuu geesi ahay.
Abaqaliif adaa ku xiga, sugbal.
Wax yar. Jenaraal Ciidiid inuu geesi ahaan waxaa ka horeyso horta Jenaraal Ciidiid iyo Qaatumo isku mid maaha. Qaatumo waxay u dagaalamayeen
Okay, inaad eray cid isku mid waay dhahda ma jirto.
Ma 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 ahanba.
So marka waxaan rabnaa adiga waxaan rabnaa aragtidaada inaad firi.
Ma aha yani fiir, ani waxaan diidanaa aragtideed waxay tahay kuu sheegayaa.
Aragtidaada maxay tahay?
Aragtideed waxay tahay shalay wuxuu suubiyey waa la ogay. Yani qof kasto maanta inteena hadda meesha joogto sakiir ma ahayn, yani wax fiican ma uusan samayn. Marka in dad oo dhul wadan.
Naga tag, naga tag, naga
Waa iga raali noqonaysaa walaashay.
Qalad waa qalad, qaladay ku hadlaysaa, qaladay ku hadlaysaa.
tag. Maxay ka hadlaysaa naag?
Raali noq, raali noq.
Ka hadlaysaa?
Garaadka ma siinaysaa mase waa laga horeeya?
Aba Khaliif, Aba Khaliif, adaa iskale saaxiib. Duraan, soo dhowo.
Saaxiib, horta waa aad iyo aadaan kugu hambalyeynaya. Horta barnaamijkan aad soo jeedsan waa barnaamij aad u fiican, jazaaka Allahu khayran. Teeda kaloo labaad, waa laga soo dahay Waqooyi Bari waqtigii ay mudnayd in loo gurmado oo dowladaha Soomaaliya ku meel gaar ha ahaato, mid aqoonsi ha ahaato, ay deg deg ugu gurmadaan waqtigaasay ahayd. Waxaa la leeyahay
Xogaa xogaa qiil ma loo samayn karaa dowladda maadaama ay tabar badan aysan haynin? Taa qiil ma loo samayn karaa oo ma la fahmi karaa taa in dalku intiisa kale Ilaan waxaa fiican in waaqiciga iyo in isbarbar dhigno waxay adiga ay kula tahay, maogtahay waxay adiga kula tahay, anigu way la tahay midnimada in waa hore laga soo tahay, in Somaliland intaas inay maqnaatay ay qalad tahay.
waa loo samayn karaa.
Waa sida saxda aniga ay la tahay dee 30 sanaad bilaa dowladda, laakiin markii waaqiciga la dul dhigo arrintaas waxaa fiican in laga garaabo, soo maa?
Walaahi markii ay ololahan bilaabaysay waxaan u malaynayaa waa joogay Xasan Sheekh iyadoo loo garaabayo. Waqtiga hadda uu tegey miduu kasoo daahay waay. Wuu kasoo daahay markaan leeyahay markiiba la aqoonsaday ee wixii ka dambeeyey ee Waqooyi Bari loo aqoonsaday waxay ahayd inuu nasta
Muxuu sameyn lahaa? Muxuu sameyn lahaa? Ii sheeg. Shalay waqooyi bari, shalay Waqooyi Bari iyo Somaliland maleeshiya waxay iskugu darsanayeen, asaga goobjoog uma ahayn. Haddii ay dagaalameen labadooda madaxweyne u yahay, ma dhinac inuu la saftay ahayd marka asaga See kula tahay?
Daryeelo. Meeshu daryeel wax yar bal sug bal. Meeshu ma hambalya mase waa la soo daaha iyo waa la soo degay iyo miya mase waa hambalyo hadday tahay dee hambalyadaa ku socdaan iyo go'aamaadinta.
Maya. Maya. Qof walba fikirkiisa, qof walba Maya.
May ra'yigu ka hadlaya, laakiin garyeelo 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 Garyeelo, laakiin eedda ma taqaanaa eedda ay eedayaan macnaha waa waa boor isku
Maya, hal mar hal mar hal mar aa u dayna bal, hal mar aa u dayna bal asaga aa u dayna bal. Qof walba wuxuu qof walba wuxuu dhihi rabaa. Aniga ma waa kari, mogtahay qofka in la dhegeysto.
Boor isku qarin waay, boor isku qarin waay, laakiin eed ma noqotee hambalyada ku soconiyaho.
Waa Maya, macnaha madaxweyne Xasan Sheekh asagaa loo doortay, dalkan loo doortay, marka qolo gaarana uma safan karo. Inuu la dhexaadiyo waa suuragal, laakiin qolo gaara lama safan karo sida caadiga ah. Ku soco.
Okay, taasaa uga hadlayaa oo horta guud ahaan waa u hambalyeynayaa tegitaanka iyo jiritaanka intaba dowladda iyo mataqaanaa calankan midnimada Soomaaliyeed ay wada raadinayaan. Ma aha mid hadda bilowday. Darwiish waqtiga la dhahayay iyo halgankoodii hore Soomaalinimada iyo muddo dheer waa. Marka Soomaalina kulligeed Ilaahay horta burcad ha isu wada mariyo. Ninkan kaloo walaalkay arrinka uu ka hadlayana waa runtiis, waa ku taageersanahay. Ha wada deganaadana Soomaali oo dhan Muqdisho, laakiin cidda ku magacaawaneed markaas ama Etoobiyaan ha soo galo 60% ku dhimanaysay waxay ahaayeen Habargidir xaqiiqatan marka laga hadlayo iyadoo Soomaali weyn ay wada degan.
Meel xisaabtaas meel xisaabtaas meel xisaabtaas lagu soo daabacay miyaa jirto oo la dhahaa Habargidirkiyaa meesha ku dhimatay?
Marka xisaabta xisaabtaasna
Bale.
May, deegaan ahaan markii la dhaho iyadoo Soomaali weyn oo dhan Muqdisho ay wada degan tahay.
Taas waa la ogyahay, waa ayagaa ku badnaa, laakiin Habar Gidurtu xataa ma wada ahayn, laakiin bahasha la isu
Maya, Soomaali weyn oo dhan wada dagaalamaysaa ku dhahay.
Maya, dhimala feri niyo saxaawo adiga aba Khalifa ni listen, adiga niyo waxbaa kala tiftifaysaa. Waxaa kala tiftifaysaa aniga ma ahan karo.
May doorna ninka ninkaan fahan ninkaan fahan niyo waxbaa ku dhex jiro, waxbaa ku dhex jiro ninkaan.
Ba may wax ii kaadi. Maya maya saaxiib, firi.
War aniga xabadii uma dhex jiraan, ani nin Abgaala ahay.
Firi.
Waxbaa
May inaadeer
Inay ka
kugu dhex jira niyaho wax la hadda wax la falanqeeyo wax
inaadeero inaadeero dhegeyso.
Waa kaa aamusay,
la kala saara
Otreero, otreero, ii kaadi.
iga aamus, fikirkeygaa ka hadla
lama jooge. Baasha hore ugu soco.
Otreero, ii kaadi. Otreero, ii kaadi, ii kaadi.
Ninaa qolka iskale, ninaa qolka iskale.
Acuudu billaah.
Khaliifo Aba Khaliifo saaxiib, dhegeyso. Habargidir iyo Abgaal iyo waxa dadka meesha mataqaana wax ku yeeloobay waa dad Soomaaliyeed. Muhiimadda waa taas brother. Marka maanta cid dood qabta ma lahan. Habargidir meesha maanta ma taagan oo ma dhahayso intaas baa laga laayay sidii nimankan Waqooyi Galbeed, meesha ma taagna. Marka adigu dooda meesha hadalkaaga meesha xubinta uu ka leeyahay ka qaada saaxiib. Marka dood adaan meesha oolin, dood aan meesha oolin,
Yaa wax ii sheegi kara laakiin adaa wax ii sheegi kara sooma?
Abaa Khaliifow, Abaa Khaliifow, Abaa Khaliifow, fiiri.
dood aan meesha oolin. Keni.
Markii la diriro oo dagaal dhaco, wax dhaco, hadafay leeyihiin. Anigu anaa Habar Gidira, aniga hadafkaygu maba ahaynba inaan habar aan macnaha habargidirnimo isu difaacee, Soomaalinima difaacayo, waana difaaca, waana ku guulaystay.
Waa mahadsan.
Hadalkaas hadalkaas wax kama aqaano.
Intay iga dhimatay, intay iga dhimatana waa ku qanacsanahay maadaama hadafkayga aan gaaroon guulaystay.
Aad iyo aad.
Okay, raalliga ahaada haddii wax qaldan aan sheegay.
Libintana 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 waa libin Soomaaliyeed, libintana waa libin Soomaaliyeed.
Ama wax qaldan wax qaldan aa sheegtay cid ku dhahda ma lahan.
Haddii wax qaldan aan sheegay, raalliga ahaada garaadka oo mawduucii aan ka baxay kulligeen waa idinka raaligelin.
Cid wax qaldan aa sheegta firi, cid wax qaldan dhegeyso Waxba nalaaglismay maahan. Dood haba yaraatee cid qabta ma lahan. Maanta miraha la haysta cid walba ay ku faraxsan tahay, ay ku fadhisaa, ayna mataqaana ku qanacsan tahay. Taasaa rabnaa marka farxaddaas inaa nala qeyb noqoto, saaxib. Ma rabna inta inaad wax soo ququftid, moogtahay, waxaan micno gaara sameynay.
Apologize ka bixinaa, raalli ka ahaada. Marka kulligeen waa idinka raali gelinaya.
Ku soco. Hambalyadaada.
Waana mahadsantihiin, hambalyadiyaan wadaa, intaasaan uga baxaya. Raallina iga ahaada haddii barboos qaldan.
Dhima Aadaa maastaa, aadaa maastaa. Hogaamihii soo dhowow, kadib duraana siinaya. Hogaamihii soo dhowow.
Waan dhawahay brother, aad iyo aad baan islaamayaa. Cabar baan dhegeysanayay. Horta maaragtay muhiimadda weyn maaragtay meesha saan hadda ka fahmay maaragtay waa hambaryada un. Waxa kale uun maaragtay wuxuu iska ahaa uun qof iyo fikradiisa. Horta waan hambaryanayaa maaragtay maamulkaas waqooyi bari. Hambaryada waxaan leeyahay maaragtay hambaryo kulli maaragtay maalin aad sugayseen oo dee maaragtay lala soo dahay oo maanta dee Ilaah idin gartay inuu madaxweyne idin yimaado. Waa arrin ah maaragtay xaq u leedihiin weeye. Horta hambalyaa maaragtay yaanan lahay. Ta kaleeto nima horta waqooyi bare markii maaragtay sida dhabta aan u hadlayno bilaash maana ku imaanin. Sida dhabta ah waqooyi bari dad baa sheegtay in la xasuuqay, ilaa se xasuuqa dhabta ah wuxuu ka dhacay maaragtay waqooyi bari. 9 bilood ayaa la maaragtay lala dultaagnaa maaragtay zuug oo aan habar iyo gabadh iyo masaajid iyo madariiso midna aan loo abayeelin. Marka inta ay intaasi dhacaysay dee dowladda federaalka maaragtay way taagneyd. Labadana maaragtay dhinacyadaa mas'uulka ahayd. Mid maaragtay wuxuu sheeganayay in uuba dee maaragtay inkaadi
Khudbaddii u dambeysay madaxweynaha ma dhegeystay? May ku kaadi Maxamed, su-aasha ku weydiinaan ka jawaab, saaxiib de waxay u kaadi adiga.
Ha maya maya Akhi, maya akhi, ma dhegeysan.
May waxay u kaadi adaaba iska lebo. Waxaa ku dhahay madaxweynaha inuu ka hadlay markii dagaalka uu socday, ergooyin kala duwan inuu u diray.
Ha
Taa ma dhegeystay madaxweynaha khudbadiisa? Uusan ahayn wuxuu iska aamuso dhagaha ka laabtay.
Ha niyow, ha ma markuu dagaalku socday mise hadda markuu tegay?
Markuu dagaalka socday. Gooja dagaalka
Ha niyow, markuu dagaalku socday, ha khudbadihiisii maaragtay madaxweynaha si fiican baa loola socday, hal xabay ma dhaafin.
Inuu dadaal dheeraad ku bixiyey ergooyin kala duwan oda dhaqameed leh wax walba u diray.
Ha ilaa ilaa Ilaas waxaan dee maaragtay ama lala kala safin karin bateri nin kule maaragtay niyow adiga maaragtay iyo dowladdaada iyo soomaalinimaka midna ma ictiraafsan, iyo nin kule maaragtay calankii buluug ahaa maaragtay u dhimanaya, waa kaafiya kala dheerida, wax la isgarab dhigan kara xataa ma aha.
Dadka waa Soomaali la socday ideology dadku sidee Hadda maanta waqooyi bari ayagaaba ka guuleystay oo ka adkaaday, laakiin haddii dowladdu dhinac ay la soo jiirsato, soo lama dhihi karo dad badana meeshaas mataqaanaa kun maxaa lahaye, soo lama dhihi karo meesha dhinacay ka rabaan?
Nin kule maaragtay dadku waa Soomaali. Maya, dadku waa Soomaali. Ha akhi may akhi May akhi, wax yar, may wax yar isa fiiri. Haddii soomaalinimo iyo calan buluug la difaacayo, fiiri, cadowgu ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo qofki inka.
Saaxiibow, anaga anaga waxaa u fadhinaa.